Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warkeena duhurnimo ee idaacadda Simba. Faahfaahiino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal khasaare geystay oo ka dhacay gobolka Sanaaga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa inuu saxiixo sharciga dhismaha guddiyada la dagaalanka musuq maasuqa. Xubno ka socda hay-adda garsoorka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo xeralayaasha maamul goboleeda ayaa maanta shir uga furmay magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Odayaasha Cadaado ayaa dowladda ku eedeeyey inay faragelin ku hayso dhismaha maamulka Galmudug. Hogaanka beelaha ku shisan Hobyo ayaa soo dhoweeyey dhismaha dowladda Qatar ay ku ballanqaaday inay ka dhisayso degmada Hobyo. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan Soomaaliya. Waxgaradka deegaanada Koonfur Galbeed ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan garab siin kooxaha iskood isku abaabula. Wasaaradda Maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inuu meel wanaagsan marayo hanaanka deyn cafinta Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ka mid a Maraykanka oo qorsheynaya inuu ciidamo u diro dalka Sacuudiga, iyo dowladda Iiraan oo sheegtay in Maraykanka uu ku fashilmay cunaqabataynta uu saaray Iiraan. Ismaqal wanaagsan, duhur wanaagsan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena duhurnimo ugu doorka roonaa. Waa duhurnimo Sabtiya, taariikhdan ay ku beegan tahay 21-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar 2019. Kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal khasaare geystay oo ka dhacay gobolka Sanaaga. Wararka ka imaanaya deegaana hoostaga deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in halkaas saacadihii lasoo dhaafay uu ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beelood oo wadadega halkaasi. Dagaalkan u dhexeeyay maleeshiyaadka ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimashihii dhaawac soo kala gaaray labada dhinac, kuwaas oo isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Caalin Timbaro oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dagaalka uu u dhexeeyay maleeshiyaad ay ku dhinteen 5 ruux, halka 9 qofna kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo dhammaantood ahaa dadkii dagaalamay. Sidoo kale gudoomiya Timbaro ayaa sheegay in dagaalkaas ay kala dhex galeen ciidamo ka tirsan Somaliland, islamar ahaantaana haatan xaaladdu deegaanka ay tahay mid degan. Dhowr jeer hore deegaankan waxaa ku dagaalamay beelo walaalaha, kuwaasoo la sheegay inay isku hayaan, kuwaasoo la sheegay in dagaaladaasi ay ka dambeeyaan aanooyin qabiil oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhex marayay beelaha wadadega deegaanada maamulka Somaliland. Hogaanka beelaha kurshisan degmada Hobyo ayaa soo dhoweeyey dhismaha dowladda Qatar ay ku ballan qaaday inay dhisayso dekedda Hobyo. Ayaa Nuur Xirsi ayaa faahfaahinta inoo haysa.
Imaam Cabdulaahi Khaliif Rooble oo ah imaamka beesha Habargidir oo la hadlay idaacadda Simba ayaa soo dhaweeyey dowladda Qatar dhismaha ay ka howlgelinaysa dekeda weyn ee Hobyo ee maamulkaasi Galmuduga.
Imaamkani ayaa sheegay in dhowr jeer horey lagu shiray sidii loo dhisi lahaa dekedda Hobyo, balse haatan dowladda Qatar ay ballan qaaday inay dhisaydo dekedda Hobyo, isagoona sheegay in dekeddaasi ay ku taal meel istaraatiiji ah. Imaamkani oo sii hadlaya ayaa sheegay in mashaariicda horumarineed ee lagu sameynayo dekedda Hobyo ay guulo aada u wanaagsan ay tahay, isagoona sheegay in dowladda Qatar ay tahay dowladda xagga mashruucyada ka taageerta dowladda Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay yaa mahad iskale. Waxaan rabaa inaan aada usoo dhaweeyo oo dul istaago dekeda Hobyo oo madaxweynuhu dhagax dhigay muddo 2 sano malaya inay dhan tahay. Haddana laleeyahay waxaa dhagax waxaa dhisaya oo fididiilo cusub ay ka muuqanayso oo laleeyahay wargeysyada ay qorayaan in Qatar ay dhisayso. Aad iyo aadan usoo dhaweynaya arrintaas. Waa arrin diilo wanaagsan, waa arrin ay ku ammaanan tahay dowladdii jirta markaa dhisto jirta. Xilka waa laga tegayaa, laakiin nin walba inuu wax reebaa la rabaa arrintaas. Marka waxaan ogahay inay cadow badan leedahay, waxaan ogahay in dowlado kale diidan yihiin. Aad iyo aadan usoo dhaweynayaa anigoo ka wakiila bahweynta halkaa degan dadka Soomaaliyeed oo dhaqanka wakiilka ah. Aad iyo aadan usoo dhaweynaya, waana ku ammaanayaa. Marka saasaan leeyahay, ma garat? Soo dhaweynayna waa soo dowladda Qatar warkeeda waa soo noqnoqday, war cusub oo mataqaana naxariis ka muuqato oo hididiilada oo annaga aan u begaynaana meesha ka muuqanaya. Wixii annaga nooroon inaan soo dhaweynana Ilaahay iyo caqli nooga dhigay iyo bini'aadan nooga dhigay. Waan soo dhaweynaynaa dekedaas dhismaheeda. Annagu inaan ku dhisano xoolaha annaga iyo saamiga annaga oo aan rabnay, maadaama aan deegaanka nahay. Haweenka habargeeda waxaad ogtahay inay 2 bilood ku shirsaneen Hobyo. Waxay go'aansadeen inay muruqooda iyo maalkooda ku dhisaan. Dekedna dee taageer la-aan dowladeed lama dhisi karo. Marka waa soo dhaweynaynaa. Mas-uuliyaddii markaa dhistana way ku ammaanan tahay. Waxaan leeyahay TPE.
Dhanka kale, Cabdulaahi Khaliif Rooble oo sii hadlaya ayaa u mahadceliyay dowladda dalka Qatar qaabka wanaagsan ay ugu ballan qaaday inay dhiseydo dekedda weyn ee Hobyo.
Dowladda mahadaan u mahad celinaynaa, waa u mahad celinaynaa 100% 100% u mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada, amaalaad gasheenaan leeyahay, amaalkaasna waa idin haynaa. Dad Soomaaliyeedaan nahay, dekedaas inaad dhisiina muhiim waaye. Dekedaas waxay ku taallaa meel il dhaqaala ahoo mataqaana waxay ku taallaa ummad Soomaaliyeed oo fara badan ayaa ka munaafacadsanaysa. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, amaalkaasna waa inay haynaa aad iyo aad. Waxaa waaye dowladda Qatar Soomaaliya inay wax la qabsato, dadka Soomaalida ay soo dhaweeyaan, saasaan leeyahay. Dhismaha iyo waxay qabeen oo dhanna waxaa weeye annaga goos dambeedkaan ku qabsanaynaa, waana soo dhaweynaynaa, waana ku ammaanan yihiin. Xiriirka annaguna waa jiri doonaa haddii Ilaahay idmo.
Codkaasina dhegeystayaal wuxuu u dambeeyey warbixintii waryaheena ayaa Nuur Xirsi, taasoo ahayd hogaanka beelaha ku shirsan Hobyo oo soo dhoweeyey dhismaha dowladda Qatar ay ku ballan qaaday inay ka dhisayso dekedda Hobyo. Xubno ka socda hay-adda garsoorka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee xelalayaasha maamul goboleedyada ayaa maanta shir uga furmay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed waxaa ka furmay shirweynaha xeralayaasha Soomaaliyeed. Shirkan ayaa waxaa ka qeybgalaya xeralayaasha dowlad goboleedyada dalka sida Jubbaland, Hirshabelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed, kaasi oo socon doona muddo 3 maalmood ah. Shirkan ayaa inta uu socdo waxaa looga hadli doonaa habka xeraalinta guud ee Soomaaliya, sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta iyo iskaashiga xeralayaasha Soomaaliyeed. Sidoo kale intuu shirkan socdo ayaa waxaa ka qaybgalaya guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed ee xeraalyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir. Shalay ayay ahayd markii magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ay gaareen guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo xeraalyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir, waxaana la sheegay in shirkaasi uu socon doono muddo 3 maalmood ah. Odayaasha Cadaado ayaa dowladda ku eedeeyey inay faragelin ku hayso dhismaha maamulka Galmudug. Cabdiraxmaan Koronto ayaa faahfaahinta inoo haya.
Nabadoon Xasan Nuur oo ka mid ah waxgaradka magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku sheegay inay dooneyso in ay si xoog ay ku dhisto maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay in haatan hasaasaanta socota ay muujinayso in dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso in hab Awood sheegasho ah ay ku dhisto maamulka Galmudug. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in odayaasha magaalada Cadaado loogu baxay ballamo lala galay, islamarkaana taasi ay keentay inay ka haraan shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug.
Isla markaas annaga dowladda dhisan muraadka ay leedahay waa fahanay. Wuxuu noqday 21-ka boob wax ku dhis, boobna ku gal. Waxaan uga soo horjeednay wixii nala horaan u sheegnay, dowladdu waxbay bixisay, Xasan baa wax bixiyey, Farmaajaa wax bixiyey. Xasankiisii waa ansaxday, Farmaajokiisiina waa mid dalee, waxba ma hayno, uma aragno. Marka inaan dawlad dhisan iyo dad ala aqoonsi ah iyo dad aan raacno ma hayno. Haddii dawladu jirto waxbay qaybisay. War madaxweyne waa dikireeto, madaxweynuhu inta loo yimaado inuu Cadaada nuugu yimaado, markuu Dhuusmareeb yimid buu lahaa, meeshiisuu ka laabtay. Annagu meeshaas dawladna uma aragno, dadaan raacnana ma arag, qasabna cid ku yeeli mayno. Qasab waxaa lagu baabi'iyey Baydhabo baa qasab lagu baabi'iyey. Annaga baabi'in ma rabno, mana nala soo.
Dhanka kale, Nabadoon Xasan Nuur ayaa waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin inay la xisaabtamaan dowladda dhexe ee Soomaaliya si loo muujiyo islamarkaana loo caddeeyo qodobadii dhowaan lagu heshiiyey, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu gaaray magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana 7 qodob oo maamulka magaalada Cadaado iyo maqaamkeeda loo caddeeyey uusan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa haatan uu war uusan ka soo saarin.
Annaga dowladda federaalka waxaan leenahay aan xisaabtanno wixii nala siiyey. 7 qodob buu na siiyey meelood, madaxweynaha Farmaajaa na siiyey, madaxweynihii Galmudug baa na siiyey. Weliba madaxweynaha Galmudug waa laba goor, madaxweynaha federaalkuna waa mar, saddex. War madaxweyne waa direedo. War annagu halkaasaan fadhinaa, mana guuri.
Maxaa ka mid a marka waxyaabahaas? Ma ka mid taha xarunta baarlamanka? Ma ka mid taha?
Xarunta baarlamaanka ka mid ahay, deked baa ka mid ahay, wadaa ka mid ahay, waxa saldhigga biligaa ka mid ahaa. War waxay ahayd 7 qodob bay ahay, waana qoray hadda buuggiiba horyaal. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa reer Galmudug inay aayahooda ka tashadaan, inay maamul wanaagsan dhistaan. Dowladda federaalkana waxaan ugu baaqayaa inay madax banayso dadkaasi si ugu tashado.
Codkaasina dhegaystayaal wuxuu u dambeeyey warbixintii waryaheena Cabdiraxmaan Koronto oo ahayd odayaasha Cadaado oo dowladda ku eedeeyay inay faragelin ku hayso dhismaha maamulka Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa inuu saxiixo dhismaha guddiyada la dagaalanka musuqmaasuqa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta lagu wadaa inuu saxiixo sharciga dhismaha guddiyada la dagaalanka musuqmaasuqa. Sharcigan oo soo maray marxalado kala duwan ayaa ugu dambeyn lagu wadaa in maanta oo Sabti ah ugu dambeyn uu saxiixo munaasabad ka dhacaysa xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Agaasime ku-xigeenka warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in sharcigan inuu yahay mid muhiimad gaar ah u leh dalka. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan Soomaaliya. Cabdicasiis Siciid Beerad ayaa faahfaahinta inoo haya.
Iyadoo maanta inta badan wadamada caalamka loogu dabaaldegayo islamarkaana laga xusayo maalinta nabadda adduunka, wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Ambasador James Swan ayaa ku dhiirageliyey Soomaaliya inay sii wadaan raadinta xasilooni iyo nabad ka dhalata gudaha Soomaaliya. Soomaaliya waxaa waqti badan ka jiray khilaaf, dagaalo, qaraxyo. Waxay usoo adkaysteen muddo aada u dheer. Waxaan sii wadi doonaa taageerada aan siino dowladda federaalk Soomaaliya, taageeradaasi oo ah mid caalami ah oo ay ka qayb yihiin oo ay qayb ka yihiin wadamada caalamka ee taageera Soomaaliya si loo horumariyo arrimaha ammaanka loona dhammeeyo dagaalka. Nabadda waxaa loo baahan yahay inay keento dowlad waxqabad leh si loo helo cadaalad la isku halleyn karo iyo sidoo kale joogtaynta wadahadalada Soomaalida dhexdooda. Waxay u wanaagsan tahay in la gaaro xasilooni siyaasadeed iyo dib u heshiisiin qaran oo ka hana qaada gudaha Soomaaliya, ayuu yidhi ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Ambasador James Swan. Maanta waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan shacabka Soomaaliya inay caddeeyaan ka go'naashahooda inay ku wada noolaadaan nabadgelyo midkood midka kale. Sidaa darteed waxaa horey u socon kara wadada la doonayo in loo maro yagleelidda xasilooni ka dhalata Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta oo kale
Midowga iyo sidoo kale mas-uul.
Codkaasina waa warbixintii waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed.
Waxgaradka deegaanada Koonfur Galbeed ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan garab siinin kooxaha iskood isku abaabula. Xilli maalmihii lasoo dhaafay inta badan gobollada dalka ay ka bilowdeen kooxaha iskood isku abaabulay, kuwaas oo dagaal kula jira xarakada Al-Shabaab, ayaa inta badan kooxahaasi waxay ka curteen inta badan gobollada dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo gobolka Bakool, waxayna dagaal kula jiraan xarakada Al-Shabaab, iyadoona la sheegay in kooxahaasi ay yihiin xoolo dhaqato. Suldaan Shariif oo ka mid ah waxgaradka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan garab siinin kooxaha iskood isku abaabula.
Saxiix waaye, dowladda oo awood leh oo maanta wax qabanaysa meesha ma joogto. Dowladda ayaa isku fujin oo meesha joogtay ay ka baxsan laadahay, meel ka sarreeya inay wax ka qabato lagama rajaynayo. Marka qofka marka haddii dhibtoodo in marka isagana oo muxuu ahay wixii hay u qaato, wixii iska dhici kara iska dhiciyo, danta keenayso. Marka dowladda hadda wax u qabanaysana meesha maba joogto hadda oo lasku hadlayna magacaas ka joogo. Dowladda hadda wax oo qabato oo hayso maanta awood laho dalkii hanan karta meesha maba joogto. Marka dantaas waxa keenaba waxyaalahaas wey. Wallahi waa dadkii shacabkii unbaa asaasay dadkaas. Soomaalida waxay noqotay baadiyi joog ama magaalo joog, meesha dadkii siyaasay noqdeen. Ururkii si loola baxay ninkaas waa uu bartay. Marka waa niman oo is abaabiyo, baadiyaha jooga is abaabiyo, magacaas la baxay unbaa saas unbaa u arkaa oo nimanka inay iska dhiciyaan ay rabaan oo barnaamijkaas ay uga baxeen oo magacaas ay uga baxeen, saas unbay u badan tahay kolley, saas ay tahay. Waa taas sidaa wey. Maamulka inuu deegaanka inuu isku tashado waa lagama maarmaan wey. Qofkii wixii dhibaayo maamulka oo maamulkii inuu joogay haddii uu dhibay ama dowlad hatii dowladda dad dhibto, dowladda nafteeda waa lagu kacayo. Inta ka hor iyadoo dowladnimo jirta dad ka rabay oo dagaal soo bilaabay, dowladdii meesha laga rabay. Marka kuwa waa kasii fudud yihiin oo shacabkii haddii uu kaco, meelba joog uu kaco, dhibkii ay tabanayaan ay ka dhiidhiyaan oo wax iska dhiciyaan, ayaga naftooda inay dad eelaan maaha. Nimanka kale inay dad eelaan ma aha. Ayaga waa laga dhibtooda ayaga xallin waayey. Marka haddii waxaad xallin weysa aad tirada awoodda wax ku daya, awoodda de wax Soomaaliya wax iskuma awood badan. Waa Soomaaliya waa jin waaye, nin ka adag mala. Marka de waxay ila tahay in oo barnaamijkaas barnaamij oo aad oo muxuu ah khatar u ah waaye.
Suldaan Shariif ayaa ugu dambeyn ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay garab siiso kooxaha iskood isku abaabulay, isaga oo sheegay in haddii arrintaasi ay dhacdo laga adkaan doono xarakada Al-Shabaab oo ku sugan qeybo ka mid a gobollada dalka Soomaaliya.
Ugu dambeeya waxaa ku baaqaya Soomaali xabad xal uma aha. 30 sano xabad la wax ay ama urur ha sheego ama jabhad sheego ama wax kale sheego ama mucaarad sheego, Soomaali xabad waxba looga maqaadayo. Marka waxaan qabaa in aqliga taliyo oo la wada hadlo, la heshiiyo, maxaa Soomaalida wax loo qabsado ayaa ani saasaan ku baaqaya insha Allah.
Hadalkan ayaa kusoo boogmaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey deegaano ka tirsan gobolka Bakool ay ka bilowdeen koox loo yaqaano Cali Qaawan, kuwaasoo dagaal kula jira xarakada Al-Shabaab, waxaana kooxdaasi ay sheegeen inay garab wanaagsan ay ka helaan kooxda kale oo loo yaqaano Macawisley, taasoo ka dagaalanta gobolka Hiiraan. Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inuu wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay inuu meel wanaagsan marayo hanaanka dayn cafinta Soomaaliya. Cabdifataax Muumin Ilkacase ayaa faahfaahinta inoo haya.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo maanta shir jir ay warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu uga hadlay guusha Soomaaliya ka gaartay wadahadalkii ugu dambeeyey ee barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wasiir Beyle ayaa waxa uu soo dhaweeyey warbixintii ay soo saartay Hay-adda Lacagta Adduunka oo ay ku sheegtay in Soomaaliya ay dhammaystirtay qeybta koowaad wejiga afaraad ee deyn cafinta, waxuuna dul istaagay shuruudihii ay ku xireen. Wasiirka Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu sidoo kale uu soo hadal qaaday shuruudaha ku xiran wejiga afaraad ee barnaamijka deyn cafinta, wuxuuna tilmaamay in Soomaaliya ay rajo wanaagsan ka qabto Ka guulgaaridda wadahadalka deyn cafinta. Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay guusha wadahadalka deyn cafinta inay ku xiran tahay degenaanshaha dalka iyo weliba Soomaaliya oo ay kasoo baxdo shuruudaha horyaala. Wuxuuna bogaadiyey dowlad goboleedyada iyo weliba gobolka Banaadir oo ballanqaaday in ay ka taageerayaan tallaabo walba oo Soomaaliya looga cafinayo deynta.
Oo ay yidhaahdeen in muxuu ahaa dakhligii kordhayo, in sidii loogu talagalay wax deynahoo la qaatay aanay jirin oo aan la isku ogeynin. Marka aad baanu taa ugu faraxsanay bay leeyihiin. Waxaa kaloo ay leeyihiin waxaan aada ugu faraxsannahay muxuu ahaa wasiirada ka socday dowlad goboleedyada qaybta ka ah federaalka oo iyaguna intay nagala soo qayb galeen aanu si wanaagsan iskula sheekaysanay oo dalka uga warranay, waxaan damacsanay uga warranay, iyaguna danahooda iyo arrimahooda wixii ka qabya ah nooga warrameen ayaan iyadana aad uga faraxsannahay oo wax wanaagsani ay ka soo baxeen bay leeyihiin. Waxay leeyihiin si deynta looga cafiyo diyaar baa loo yahay adduunyadu u tahay deynta in laga cafiyo Soomaalida, laakiin waxaa looga baahan yahay tallaabadaa Soomaalida ku socoto inaanay dib uga soo noqonan, soo gaabin, ay tobtaa ku socdaan. Hadday sidaa ku socdaanna wax wanaagsan baa laysla gaari doonaa. Waxay leeyihiin kulankayagii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan la kulannay wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle, wasiirka qorshaynta, maalgelinta iyo koboca dhaqaalaha Mudane Jamaal Xasan, governorka ama guddoomiyaha bangiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo dad kale oo badan oo dowladda ka socday baan la kulannay. Tiimkaa aan la kulannay si fiican bay noogu qaadaa dhigeen, noolana aan wax iskula garanay, aadna waan ugu faraxsannahay. Waxay leeyihiin annaga laftayadu waxaan shirka ku soo casuunay bay leeyihiin IMF-tu ama hay'adda lacagtu shaqaale ka socday ama saraakiil ka socotay Baanka Adduunka iyo hay'adda ururka Yurub ee Midowga Yurub ka socday oo iyaguna qayb nagala qaatay shirarkii aan la lahayn dowladda Soomaaliyeed, ama ha ahaato regionka ama ha ahaato federal government.
Codkaasina dhegeystayaal wuxuu u dambeeyey warbixintii waryaheena Cabdifataax Muumin Ilka Case oo ahayd wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka oo shaaciyey halka uu marayo hanaanka deyn cafinta Soomaaliya. Halka warkaasi aad kala socotaana waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkana wararkii dibadda. Mareykanka ayaa qorsheynaya inuu ciidamo u diro dalka Sacuudiga. Mareykanka ayaa ku dhawaaqay qorshe la xidhiidha in ciidamo loo diro dalka Sacuudiga kadib weeraro duqeymo loo adeegsaday oo lagu qaaday goobo lagu kaydiyo shidaalka dalka Sacuudiga oo lahaa kambaniga Aramco ee ka shaqeeya arrimaha batroolka dalka Sacuudiga. Xogayaha difaaca Mareykanka ninka lagu magacaabo Mark Esper ayaa u sheegay warbaahinta in ciidamo loogu talagalay difaaca boqortooyada Sacuudiga la geyn doono dalka Sacuudiga, inkastoo tirada ciidamada la doonayo in la geeyo Sacuudiga aan la shaacin tiradooda inta ay la eg tahay, islamarkaana aan la go'aamin tirada guud ee ciidamada Mareykanka ee la qorsheynayo in la geeyo dalka Sacuudiga. Mark Esper ayaa tilmaamay in wadamada Imaaraadka iyo Sacuudiga ay taageero weydiisteen Mareykanka, taasi oo ah taageero militari. Dhegeystayaal raalli ahaada, taageero milatari oo laga hortago weerarada ka imaanaya Xuutiyiinta Yemen oo dagaal kula jira isbahaysiga uu hogaamiyo Sacuudiga oo dagaal kula jira Xuutiyiinta ka dagaalama dalka Yemen. Xogayaha difaaca Mareykanka Mark Esper ayaa hoosta ka xariiqay in Mareykanka uu taageero milatari siin doono boqortooyada Sacuudiga oo xiriir wanaagsan la leh dowladda Mareykanka. Ugu dambeyntiina dowladda Iiraan ayaa sheegtay in Mareykanka uu ku fashilmay cunaqabataynta uu saaray Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa tilmaantay in Mareykanka uu ku fashilmay cunaqabataynta ka dhanka ah Iiraan, cunaqabatayntaasi oo ay u dambeysay tii la saaray bangiga dhexe ee dowladda Iiraan. Waxaa dowladda Iiraan ee hoosta ka xariiqday in Mareykanka uu horey ugu fashilmay cunaqabataynta uu saaray dowladda dalka Iiraan tan iyo markii uu soo bilowday khilaafka u dhexeeya wadamada Iiraan iyo Mareykanka. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Iiraan oo lagu magacaabo Abbas Musafi ayaa sheegay in cunaqabataynta Mareykanka uu saaray bangiga dhexe ee dowladda Iiraan aysan waxba ka bedelaynin cunaqabatayntii hore u saarneed Iiraan, islamarkaana aysan saameyn ku yeelan doonin hanaanka kobaca dhaqaalaha dalka Iiraan Oo uu sheegay inay isku fiican yihiin, isku filan yihiin. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa hoose ka xariiqay in dowladda Iiraan ay heshay hanaan ay isaga hortegayso cunaqabataynta saaran Iiraan. Guud ahaan warkii duhurnimo oad kala socoteen idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho, kheyrtan dhegeysanaysay, intaas ayuu ku dhan yahay.